Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qaaliga ahow, kusoo dhowaada akhbaar degdega. Intaynan u gudagelin, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeennan ama Facebook pagekeennan, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa inaad subscribe dhahdo. Haddii aad Facebook pageka aad naga daawanaysanaa, inaad followna soo dhahdo, siina share garayso oo aad la wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddii aan u gudagalo, waxaa hadda weli dagaal ka socdaa Gooja Cadde. Saaka hiirti waa beri ayay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ay halkaas ku leeyihiin ciidamada jamaahiirta ama ciidamada deegaanka ee SSC. Saynu ogsoonahay, habeennimadii xalayto maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay isku dayeen inay isku fidiyaan iyaga oo infantry ahaan u socda buurihii maalinkii hore laga dejiyey ee weliba laga qabsaday. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay ka faa'iidaystaan, infantry ahaana ay ku galaan ama ay gaadaan. Hase ahaatee, nasiib xumo, ciidamada deegaanka ee jamaahiirta SSC oo mar kasta heegan buuxa ku jira ayaa waxay ka horgeeyeen madaafiicda kala duwan. Hase ahaatee, damacii ay lahaayeen maleeshiyaadku wuu u suurtageli waayey, iyagoo halkaas kala kulmay wax aysan filanin. Ugu dambeyn waxay ku laabteen godadkii ama halkii ay markii hore kasoo qaadeen weerarka ama ay kasoo baxeen. Saaka markii uu waagu bariyey ayay mar labaad isku dayeen inay iskuday kale ay sameeyaan oo ay isku fidiyaan halkaas. Hase ahaatee, weli jamaahiirtii oo heegankii ku jirta ayaa hadda dhamac layska waraabinaya. Dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, wuxuuna ka socdaa dhinaca bariga. Dhinaca galbeedka iyadana ma badna, waa teelteel, laakiinse dhinaca uu aadka uga socdo hadeerto waa dhinaca bariga ee Gooja Caddexiga. Saynu ogsoonnahay, maleeshiyaadku mar kasta ama weerar kasta ay soo qaadaan iyaga ayaa ku jaba, jab xoogganna ayay kala kulmaan. Iyaga oo aan weli quusan ayay haddana mar kasta waxay isku dayaan bal in ay hal maalinuun ay guulyar gaadhaan ama ay hal tallaabo ay horey u socdaan ama ay qabsadaan. Hase ahaatee, mar kasta waxaa damacooda beenta ah iyo riyadooda fashila ciidamada jamaahiirta ama ciidamada deegaanka SSC. Saynu ogsoonahay, ciidamada deegaanku iyagu marnaba weerar ma aha, cidna weerar kuma ah, dhul kale dadkiina weerar kuma ah ama shacab kaleba weerar kuma aha. Waxay u taagan yihiin inay difaacaan dhulkooda, sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda. Hase ahaatee, mar kasta waxaa jabaya qofka daalimka ah ee weerarka. Haddaba wixii waray soo kordha dib ayaan idinka soo sheegi doonaa iyo khasaaraha wixii ka dhasha. Fadlan waxaanu kaa codsananaa mar labaad iyo saddexaad inaadan na dhaafin adiga oo subscribe dhihin ama aan follow soo dhihin. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah ama akhbaar noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.